يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, masaajidkan qiimaha badan inagu kulmiyey oo aan isleeyahay yani annahu usisa cala taqwa min awali yowmin wa sumiya bismihi Masjidu Taqwa. Arju llah subxaanahu wa tacaala intii dhistay iyo intii ka qayb qaadatay iyo inta u taagan maamulkiisa intaba Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, miisaanka xasanaadkan Ilaahay uu geliyo. Marka xigta, insha Allah, waxaan u ducaynaynaa sheekhuna alwaalid, cimrigiisa, caqligiisa iyo cilmigiisa iyo caafimaadkiisa oo Alla inuu barakeeyo Sheekh Maxamed Cabdi, uma muasasatu Nuur Alislaam oo uu oday ka yahay Sheekh Cabdullahi Abulla, macallinkaygiina ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo cumrigiisa iyo caqligiisa iyo diintiisaba. Intaa kadib, walaalayaal, ciwaanka muxaadarada jalsadeennan waxay ahayd alculamaau warahatu alambiyaa. Waxaan isleeyahay waa ciwaan aanan oofinaynin baaxadda uu leegyahay iyo sida uu u ballaaran yahay, aana lagu isleeyahay laguma soo koobi karo jalse iyo laba. Waxaan ciwaankaa u doorannay, waxaad walaalayaal la socotaan, waad ka wada dheragsantihiin oo muxaadaro iyo u baahnayn, xilliga aan ku jirno waa xilli adag. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala imtixaanaadka faraha badan ee jira kuwii ka gudbaa inuu Alla inaga dhigo subxaana wa tacaala. Waa xilli nabigu suu u tilmaamay sala allahu calayh wasalam, uu tilmaamay aakhiru zamanka waxaa imanaya fitan ka qidaci leyli lmudlim, fitan isu badbedelaysa oo isu midabaynaysa sida habeenka mugdiyadiisu iyo gobolladiisu ay isu badbedelayaan ama ay u tanawucayaan, kolba nooc ay u noqonayso. Wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam aakhiru zamanka inay imanayso fitan yusbixu arajulu fiiha mu'mina wa yumsi kaafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Waa xilli ruuxa uu asagoo mu'mina waagu u baryayo, isagoo kaafirana gabalku u dhacayo, isagoo mu'mina gabalku u dhacayo, isagoo kaafirana waagu u baryayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina badbaadiyo diinteenna iyo iimaankeenna, Ilaahay inuu inoo xifdiyo subxaana wa tacaala. Ciwaankaas oo ah alculamaa warahatu alambiyaa, waa xilli loo baahan yahay in lagu tiirsado Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala, lagu dhago sunnada nabiga la qabsado calayhi salaatu wasalaam. Yaa marka ka tarjumaya kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam? Waxaa ka tarjumaya waa culimada caamiliinta.
Waxaan u doorannay xilligan waa xilli uu badan yahay qiila iyo qaala iyo wax badan ay jiraan. Waa xilli u baahan in la baraarujiyo culimada caamiliinta, in laga agdhowaado, lianna suxbatu alakhyaar waxyaalaha lagu badbaado cinda alfitan ayay ka mid tahay. Gaaladu waxa ay istiidaafayaan oo in badan ay ku dadaalayaan in ay dadka diintooda ka fogeeyaan. Dadka see marka diintooda looga fogeyn karaa? Dadka haddii lagu yidhaahdo diintiina iska daaya muslimiinta ah, waa shay la garan karo oo qofku markiiba uu baraarugayo. Laakiin waxaa la istiidaafayaa dadka diinta xambaarsan ee culimada ayaa hadaf laga dhiganaya, ayaga dacaayadoodaa la fidinaya, ayaga wax ka sheegoodaa la fidinaya. Dadkii kale iska ducafada waxaa lagu tawciyeynayaa oo lagu taxriidinayaa culimada xanteedii iyo ka fogaanshaheedii iyo magacyo iyo alqaab fara badan. Kullu maa fi lamrina, kullamaa ninka culimada hadaf laga dhigto oo dadka lagu diro, kullamaa diintii uu xambaarsanaa dadka lagu diro. Lidaalika waxaan garanayaa warkaan yaryarayn asaga oo waalidka aan ka maqallo culimada ninkii aflagaadeeye islaantaa ka furanta. Waxaan u malaynayaa dadka waaweyn oo dhan arrintaas way soo gaadheen. Ninkii xataa nin culimaha aflagaadeeye oo caaya islaantaa ka, yacni ixtiraamku halkaasuu joogi jira. Waxaan rabaa marka insha Allah muxaadaradaydu dhowr ciwaan ayay ka kooban tahay. Midka hore waa fadlu lcilmi waalculamaa, cilmiga iyo culimadii, ilan ma kale haraan, waa hal shay oo keliya. Haddii cilmiga fadli loo sheego, ninkii cilmiga uu ku jirayna fadligaasuu leeyahay. Haddii ninka caalimkaa fadligiisa iyo ammaantiisa la sheego, waxa lagu ammaanaya waa cilmigii ku jiray. Meel gaara isma taagaya cilmigu, ruux buu ku jiraa oo la marka fadligiisa iyo wanaaggiisa laga sheekaynaya cilmigu, waxaan shaki ku jirin ka la ammaanayo waa ka midka cilmiga xambaarsan ee uu ku jiro. Hadduu dhaliil iyo wax uu leeyahayna, yacni wuxuu taabanayaa cilmigiisii iyo dacwadiisii iyo sharaftiisii ayay taabanaysaa. Waxaa kale oo aan qodobka labaad aan ka dhigi doonaa insha Allah hadduu waqtigu noo saamaxo, qofka la ammaanayo ee fadligaa leh waa kee? Cilmigase aan sheegayno waa cilmigee? Mawduuca saddexaad waxaan ku taabanaynaa insha Allah annahyu alakiid walwaciid ashadiid liman ada alculamaaa walxadari can sabihim wa isaa'atihim. Yacni nahyiga ku soo arooray ee adag iyo goodiga ku soo arooray ee adag dadka culimada aflagaadeeya ama dacaayadeeya ama wax ka sheega, taas oo u noqonaysa dadkii in diinta lagu diray, iyo digtooni laga digtoonaado middaas. Marka wax aydaan aqoonin idiin sheegi maayo, laakiin keliya waxaan idinku baraarujin aayaadkii aad aqrin jirteen iyo axaadiistii aad taqaaneen iyo aqwaashii salafka ka sugnaaday oo ku saabsan cilmiga iyo culimada ku saabsan. Waxaa ugu horreeya Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay isagoo arrintaas nagu baraarujinaya oo noo sheegaya subxaanahu wa tacaala, wuxuu Alla leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin? Nabiga u sheeg baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Amarka nabigu ayuu ku dhacayaa. Qul, nabiga waxaad tidhaahdaa ood ummadda u sheegtaa, su'aal u dhiib. Su'aashaasi waxay ku saabsan tahay ruux cilmi leh oo wax yaqaana iyo ruux aan waxba ogeyn, Miyay siman yihiin? Yacni markaan u bandhigno innaga cuquusheenna, isaga oon aayaad badan iyo adilo badan la keenin, miyay siman yihiin ruuxa wax garanaya iyo ruuxaan wax garanaya? Ilaahay rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala su-aashaasuu na weydiinaya. Cilmiga marka dadka lagu kala fadilayo ee laleeyahay miyay siman yihiin waa cilmu shareecaha, cilmu lkitaab wasunna wey, cilmiga Ilaahay ku baraya wey, cilmiga rasuulkiisa ku baraya sal alla alay wasalam, cilmiga xalaal iyo xaaraam aad ka faa'iidaysanaysa wey, cilmiga janno iyo naar ku kala baraya wey, cilmiga Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysa ku baraya weeye, cilmiga waxaad Ilaahay kaga fogaanaysana ku tusaya weeye, dariiqa jannada loo maro, dariiqi Nebi Maxamed calayhi isalaatu wassalaam, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidkaas naloo tilmaamayo ee Ilaahay uu leeyahay kaa weeye jidkaygii ee qaada, jidadka kale ee hareeraha ka imanaya ee wadda goodirka ee qalloocsan kaaha marina. Waana kuu nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabigu xariiq toosan jeexay, hareerihiisana kuwa yaryar buu ka jeexay. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jidkaa toosan waa jidka Allaga uu leeyahay wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kuwan kale ee waa subul, waa jidad, jid ka mida ma jiro ilaa shaydaan baa taagan oo kuu gacan haatinaya oo soo leexa ku leh. Marka iska ilaaliya. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam, jidkaa asaga ah ducaad baa taagan, nin kasta waa un shaydaankii shaydaanul insiga oo dadka ugu yeedhaya inuu ka leexda kaa toosan. Ninkii ajiibana naarta ayuu geynayaa kaa ay qaadeen. Ilahay marka su-aashaas ayuuna leeyahay, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Xataa xayawaankii wax la baray iyo xayawaankii aan waxba la barin, ay markaan ka soo qaadno mucallam ah oo la baray oo lagu ugaarto oo wixii loo dira qabta, wixii ka joogsan la yidhaahdana ka istaaga, ayaa la kala fadilay oo la yidhi kaa mucallamka ah ee la tacliimiyey wixii uu idiin qabto oo idiin ugaarto wax yacni oo uu qabtay, waxyaalo kalena aydan ka helin iyo eyo kaloo la socda iyo Ilaahay magaciisana aad ku xustaan, eyga noocaasa wuxuu kuu qabtay waa la cunaya. Kii kale ee waxba aan aqoonin, xataa hadduu kan mucallamkaa la socdo la cuni maayo wuxuu qabto, xataa hadduu kan la socdo wax la baray. Xayawaankii baa lagu kala fadilay. Xayawaanka laftooda waxay u baxsanayaan cilmiga ka agdhowaanshihiisa. Asxaabulkahfi qisadeedii waad garanaysa, markii god intay ka baxeen qowmkoodii iyo dalaalkii iyo shirkigii iyo gaalnimadii uu reerhoodu ay ku jireen, markay ka baxeen oo ay god galeen oo Alla u nicmeeyey, aygii sii raacay wixii nicmo ahaa iyo naxariis Ilaahay ay helayeen unbuu asna helay, say u noolaayeen unbuu u noolaa. Dadka saalixiintaa suxbadoodii iyo barakadoodii iyo karaamaadkii Alla siiyey asna qayb buu ka ah. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, shayga Qur-aanka haddaad in badan akridid kuma arkaysid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay adduunyo weydiiso la leeyahay, bal waxaa laga yaabaa inaad ku aragto adduunyo oo sharkeeda Ilaahay ka magan gal la leeyahay. Laakiin Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay waqul rabbi zidnii cilma. Nabiyow, Ilaahay waxaad warsataa cilmi warso. Cilmigaa Alla uu amarka ku siiyey nebigiisa inuu warsado salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa kuu weydiistay nabigu ducooyinkiisii.
Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Waa cilmigaas kan Ilaahay uu leeyahay nabigiisa weydiiso, adduunyo weydiisa lama dhihin, lianna adduunyadu waa shay marxalad oo laga gudbayo. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo culimada si gaara haddana u ammaanayo: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoommadii oo dhan, min cibaadihi alculamaa. Soo ma jiraan kuwa aan culimo ahayn inuu Ilaahay ka cabsado? Cabsidoodu Ilaahay ay ka cabsanayaan waa nisbi, waa shay nisbi ah. Kuwa marka sida dhabta Alla uga baqaya waa kuwa cilmiga leh, cilmigooduna cilmu shareecaha iyo cilmu kitaab wasunna, Ilaahayna uga cabsanaya subxaana wa tacaala. Ammaan yeelan maayaan hadday cilmiga ay yaqaanaan Alla uga baqi waayaan. Saasaa marka addoommada intoodii kale looga soocayaa si loo muujiyo culimada fadliga ay ummadda ku leeyihiin. Lianna haadihi alumma, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu horreeyey, waa ku xadiidka ku lahaa: ruux ma jiro ruux khayr tusa ilaa ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaa qiyaamadu ka dhacdo, inta islaamta iyo inta muslimka ah iyo inta ahlu tawxiidka ah iyo inta Ilaahay rumaysay, kulli ajirkooda ayuu leeyahay. Markii uu usii risaaladiisii iyo nibadnimadiisii kan ayaa sii dheer. Waa fadiilo gaar ah oo diinta uu ina tusayo uu ku mutaystay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Leanna Ilaahay baa si gaara wuxuu u leeyahay: yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik. War rasuulow, war wixii lagugu soo dejiyey ummadda gaadhsii. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xajatulwadaac oo maalinkii ummaddu muslimiintu ay ugu badnaayeen xilligaa joogtay, intuu ka dhex istaagay isaga oo magarafoon jirin, boqolaal kun ah, nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala sawdkiisa uu nin kasta gaadhsiiyey, yaa wuxuu yidhi: war maanta waa ayaanna, waa maalintee? War beydkani waa kee? War maalintu waa tee? War bishani waa tuma? Ilaa ay saxaabta u maleeyeen magacyo kale inuu bixi, ilaan waxyi baa degayo, wax la bedelayo ama la nasakhayo war uma hayaan, wixii horey haystaan. Kama ayna jawaabin. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam, sow beledulxaraam ma ah, sow shaa ma ah, bishii Carafa ma ah, sow ciidul adxaa ma ah, sow halkani sidaa ma ah? War dhiiggiinni iyo cirdigiinni iyo xoolihiinni sidaa ayuu barhkin barhka kale xaaraan uga yahay, wixii shareec ahaan ay ku bannaystaan mooye. Markaasuu nabigu farta taagay calayhi salaatu wasalaam: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad. Ilaahu ma gaadhsiiyey? Ilaahu markhaati ka aho. Marka culimadu waa warahatu alambiyaa. Maalinkaa wixii nabigu ku hadlay sal allahu alay wasalam, wixii ka dambeeyey nabi mayna arkin. Waxa inoo soo gudbinaya bad'an min asaxaaba ilaa maanta aan joogno, ilaa qiyaamadu inta ka dhacda Alla ugu talagalay, waxa diinta sidii u haya oo inoo soo gudbinaya waa culimada islaamka, kolba jiil la joogaba. Makaankaasi marka culimmadu inoo taagantahay, gaaladuna waxay isku dayayaan in ay burush xaar la mariyaan oy dadkii culimmada ku diraan, oo dadkii iyagoon diin ka fogaada toos u dhahaynin ayay shaksiga ay isleeyihiin ummadda ayuu taathiirin karaa, ummadda ayuu wax ka beddeli karaa, ummaddu wax ka dhaadhicin karaa, kaasay taargeed garaynayaan si diintii uu xambaarsanaa ummadda uga fogeeyaan. Si toosa lagu dhihi maayo diinta ka fogey. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Markii laga soo sheekeeyey, Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatahu, Ilaahay asagaa garanaya risaaladiisa meeshuu dhigayo. Waxbaa la wada akhrisanayaa, xor baa la wada yahay, diintii waa la sheegayaa, culimmadii way taagan tahay, laakiin shaksiga Alla ummaddiisa uu ku badbaadinayo cilmigiisa iyo carabkiisa iyo ducadiisa iyo culimanimadkiisa xilli kasta oo la joogo, Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalata. Nabi Maxamed buu u dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabtii buu u soo dhiibay, jiilba jiil buu u soo dhiibay, ilaa Ilaahay uu arlada iyo waxa dusheeda uu dhaxlana sidaa unbay ahaanaysa. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: "Huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina." Waxaan dhaxal siinay kitaabka Qur'aanka aladiina istafayna, kuwa aan doorannay, min cibaadina, addoommada ka mida. Addoommada ayaa la kala dooranaya. Istifaagu xagguu ku saabsan yahay marka? Yaa Ilaahay dooranaya, ummadda ka dooranaya? Khalqiga dhan Nabi Maxamed buu ka doortay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wixii ka dambeeyey ummadda wuxuu Alla ka dooranayaa kolba inta culimada ee caamiliinta ah yuu Ilaahay ka dooranaya. Kuwa ayaana waa kuwa uu leeyahy waxaan dhaxal siinay kitaabka. Jiil kasta oo la joogo iyo waqti kasta oo la joogo, aladiina istafayna min cibaadina, kuwa aan ka dhex doorannay addoommadana. Waa doorasho Ilaahay. Ninkii marka culimo Ilaahay uu ka dhigo, ama ha da' yaraado ama ha da' weynaado, waa in uu ogaado Ilaahay inuu doortay oo u doortay risaaladan ummadda inuu Alla ku badbaadiyo, oo muhiimadda iyo mas-uuliyaddaas inuu xambaaray, oo meeshii Nebi Maxamed uu joogo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo dhaxalkiisii uu haysto. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aankii iyo aayaadka xaggee lagu ururiyey? Xaggee lagu ururiyey? Bal huwa aayaatun bayinaat. Aayaadkan bayinaadka xaggee ku jiraan? Fii suduuri aladiina uutuu lcilm, kuwa cilmiga la siiyey laabahooda ku jiraan aayaadkii bayinaadka ahaa ee Ilahay ummadda ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: afaman yaclam annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab. Aayaadkan soo maray nabi la macnayo. Afaman yaclam, ruux og, annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq, Ilaahay xaq in xaqgiisa lagaaga soo dejiyey, oo waxaan kuu yimid xaq uu yahay, oo kitaabkani xaq uu yahay, oo adigu xaq tahay, oo waxaad sheegaysa waxyi Ilaahay uu yahay, ruux sidaa garanaya, kaman huwa acmaa, miyuu la mid yahay mid ka indhala? Mid indhala miyuu la mid yahay? Innamaa yatadakkar ulul albaab. Ulul albaabku marka waa kee? Waa alculamaa. Nin kale ma noqon karo. Culimada lagama hadlayo afraad tirsan, lagama hadlayo afraad magacyo leh, lagama hadlayo da' yari iyo weyni, lagama hadlayo cilmi badni iyo cilmi yari. Qofku inta Alla uu garansiiyey oo uu ku dhaqmo ayuu culimo ku yahay, inta Alla uu baray, lianna waa aladiina istafayna min cibaadina. Ilaahay inuu nuurkiisan kuu doorto oo Ilaahay qalbigaaga geliyo oo Ilaahay kugu hanuuniyo waa doorasho Ilaahay. Ma aha adu mid aad khiyaar u leedahay, ma aha mid aad tabac ku keentay. Waa doorasho Ilaahay samaawaadka kaa doortay, arladana doorashadii lagu qabuul laguu dhigay, Ilaahayna uu doonayo subxaanahu wa tacaala inaad dariiqa ku socoto. Marka khiyaar doorashada Alla uu ku doortay, adigu ha ka soko dhicin, adigu ha ka soko dhicin, hana garan waayin.
Haddaad ilduuftana way dhici ilduuf, laakiin waa inaad baraarugto, waa inaad baraarugto. Ina aladiina taqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Meesha laga raacay bay ogaanayaan, way arkayaan, isla markii waa baraarugayaan. Khiyaarkii Ilaahay baa socda uu qofka doortay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa kuwa ulul albaabka dhaqan baa laga rabaa. Innamaa yatadakaru ulul albaab. Aayaadka ka dambeeya akhri: aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Waa dadka tilmaantaada ulul albaabkii yaa lasii caddaynaya. Waa kuwa oofinaya ballankii Allah ay la galeen, waa kuwa marna aan burinayna Ilaahay ballantay ka qaadeen, waa kuwa xidhiidhinaya wax kasta oo Alla yidhi ha la xidhiidhiyo, waa kuwa Rabbi ka cabsanaya. Aladiina yakhshawna rabbahum, limaada? Yakhaafuuna suu'a alxisaab. Maalintaa xisaabta daran ay jirto ayay ka baqayaan, saasay u dadaalayaan. Cilmigii Alla uu baray iyo nuurkii uu qalbiga u geliyeyna way ku camalfalayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum. Dadka mu'miniinta aho, Ilaahay iyo rasuulkiisu markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya ajiiba. Idan alculimadu, alculamaa waa kuwa Ilaahay dhawaaqiisa ka jawaabay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu, kuwa Ilaahay ajiibay wey. Dadka mu'miniinta intooda kale ayaga ayay taabicu yihiin, way raacsan yihiin. Laakiin awalan wa qabla kula shay, markuu Alla u nideeyey istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, war ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisu wax idin noolaynaya. Muxuu yahay waxa inoo noolaynaya? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal lla ly slam. Qisaastii oo dil ah oo ruuxii aakhiro loo dirayo, adduunka la dhaafinayo, soo Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaa? Bal balaaqada ku jirta u fiirso, in uu ruuxii ruux dilo loo dilo inaad noolaataan baa ku jirta, nolol baa idinku jirta. Maca daalika ruuxii waa la dilay. Idan nolosha maa maxa la sheegayo? Waa lagu waaran qaadanayaa, dilkaa laga istaagay ruuxii wax dilaba haddii loo dilo. Saas darteed baa Alla ka cabiray nolol baa idinku jirta. In ruuxii ruux dilo la dilo, nolol baa idinku jirta. Idan duwalul kufri waxay uga cararaan dilka, aada ugu fiirsada, gaalooyinka waxay dastuuradooda ku qoraan ee ay u yidhaahdaan yacni qofka xabsi daa'im iyo waxa xarig iyo waxaa ugu meermeersanayaan ee in qofkii qof dila loo dilay uga wareegsanayaan, waxay og yihiin xigmadda ku jirta oo ay kow ka tahay amar Ilaahay horta in la qaato, oo ay laba ka tahay ummaddan inay ku kala badbaado, oo ay saddex ka tahay qofka muslimkaa dhiiggiisa inaan cayaar lagu daadan. Waxaasoo dhan iyagoo og iyo dastuuradooda ku qoreen qof qof dili kara mid qofkii wax yani waxay ku qoreen in aan qofna la dili karin ee xabsi daa'imi meelaha lagu hayo. Taasay ka wareegsana. Ma aha badbaado ruuxan ruuxa dilay ay badbaadinayaan ama u naxayaan, bal waxay og yihiin xigmadda ku qarsoon meeshan. Ilaahay amarkiisa uuna amray haddaan fulinno maxaa ka dhalanaya? Si fiican bay u idraagayaan. Marka mukhaalafo iyo gaalnimo ay galayaan ayay u daamarayaan. Aayaadkaas oo dhan oo marna culimada la taabanayo, ahlulcilmiga, marna cilmigii laga sheekaynayo, marna muqaarano lagu samaynayo ruuxa cilmiga leh iyo ruuxa aan ahayn, laba arrinta laga qaadanayo waxa weeye: midkan cilmigalana doqoni ammaan aysan lahayn bay u jixisaa, In uusan noqonin ee uu og yahay tabiicaad inay ka dambayso iyo in la isu raacanayo cilmigii lagu baray. Kan aan cilmiga lahaynna dhiirigelin ayay u tahay ammaantaas inuu ku baraarugo oo uu yidhaahdo ninkaas sida loo ammaanay alalahi aniguna halkaa inaan tagayo. Xikam fara badan baa ku jira. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, Mucaawiya, wuxuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa xadiis inta badan kutubta, hadday fiqi tahay iyo hadday xadiis tahay, culimadu mu'alifiintu rag badan oo ka mida kutubtooda ay ku bilaabaan. Man yurid illaahu bihi khayran, man waa alfaadda cumuumka keenta een waxba ka tegin, waa mawsuulaadka mushtaraga. Idan ruuxii Ilaahay khayr la doono, rag iyo haween, mid weyn iyo mid yar, ninkii Ilaahay khayr uu la doono wuxuu Alle fahamsiiyaa diintuu fahamsiiyaa. Idan waxaad fahmi kartaa diinka lagu fahamsiinayo waa kee? Waa kii aad baratay ee taqaanay. Walidaalika waxaa suuragal ah ruuxu inuu diin badan yaqaano uusan fahamsanayn. Nabigu waa kula sal allau alay wasalam: ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Badanaa mid fiqhi xambaarsan oo aan fahamsanayn. Ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Badanaa mid fiqhi ku raran iyo cilmi oo ruux kale oo ka faqiihsanaanaya gaadhsiinaya. Cabdullahi bni Cabbaas markuu u ducaynayay muxuu ku yidhi? Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahu diintana bar, fahansiina. Marka waa inaad ku ducaysato Ilaahay inuu cilmi naafica iyo camal saalixa. Fiqigu waa kaas. Fiqiga aan rabno waa kee ee Ilaahay nagu baraarujinay subxana wa tacaala, ee nabigu uu leeyahy man yurid illahu bi khayrin faqihu fi ddiin? Waa alcilmu naafic waalcamalu saalix. Labadaa markii ay isnoqdaan, labadaa markii la isla helo ayaa fiqi la odhanaya. Ma axsana addiina waaddunya ida ijtamaca, wamaa aqbaxa alkufra waliflaasa birajuli. Markay diin iyo adduun isu kaa kor saarmaan, markaa qofku waa qof liibaana. Marka alcilmu cilmigaa wey Ilaahay ku baraya subxaana wa tacaala. Markii Allah subxaana wa tacaala man yuriid illah, aayaddii maxay ahayd? Ninkii Ilaahay uu khayr la doono, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisu u waasiciyaa islaamku inuu galo. Ninkii Ilaahay uusan khayr la dooninna laabtiisuu cidhiidhiyaa, sida isagoo la yidhi samadan kor waa ku culus tahay. Marka Ilaahay quluubteenna diintiisa ha u waasico subxana wa tacaala. Alam nashrax laka sadrak. Ilaahay u waasiciya nabiga calayhi isalaatu wasalaam laabtiisu in ay waxyigan qaado. Laabtaa yar ee bini aadmiga yuu Ilaahay wuxuu u waasiciyey ninkii uu khayr la doono kalaamkiisa in ay qaado. Wiil yar oo 10 jir ah oo waxaad arkaysaa 14 iyo 100ka qur'aanka xifdisan. Haddaan Ilaahay u waasicinin ma xifdin kara kalaamka Rabbulcaalamiin. Markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu Ilaahay ay ku kalifeen reer Bani Israa'iil, Ilaahay arina Allaha jahra, Ilaahay na horkeen, oo uu yidhi Ilaahay kuwana xujada igu ogee in waxaan rabaa aan ku arko. Ilaahay muxuu subxaana wa tacaala? Rabbi arinii andur ilayk, Ilah aan ku fiir kuwanaan xujo uga dhigay. Qaala lan taraani walaakin undur ila aljabal, buurtaa fiiri, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Buurtaasaan tajalli isugu samay, hadday sii taagnaato waad arki kartaa.
Falama tajallaa rabbuhu liljabal jacalahu dakka wakhara Muusa saaciqa falama afaaqa qaala subxaanak. Idan maxaad u malayn kalaamu rabbulcaalamiin haddaan Ilaahay quluubteenna uusan u waasicinin ma inaan karnin. Fadliga iyo maniga iyo naxariista Ilaahay bay ka mid tahay inaan xamilno Ilaahay kalaamkiisa, inaan xambaarno. Waa in la dareemo marka nicmadaas. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam, xadiidkii Cabdullahi bni Qays Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu, nabigu wuxuu sal alla alay slam miithaal buu bixinayaa, innaga wax laynagu tusaalaynaya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxyigan samada ka yimid ee Ilaahay kalaamkiisii xidhiirka aan la leenahay, waxyaalahan hadda miidiyaha internetka iyo waxaa leeyahay ruuxu online wey, waa online. Maxaa ka wanaagsan Ilaahay online inaad u tahay fii ayi laxda min laxadaatika? Maxaa ka fiican? Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam, ina mathali wa mathalu maa bacahaniy allahu bihi min alhuda waalcilm ka mathali kayth. Aniga mathalkay, ina mathala maa bacahaniy allahu bihi, maa riwaayada kale, waxa Ilaahay ila soo diray ee hanuun iyo cilmi ah waxa uu la mid yahay roob samada ka yimid oo dhulka ku daay. Dhulku waa qaybo, marka qayb carro fiican oo markuu roobku ku doo biyuhu intay hoosu galaan uu ka soo baxayo wixii khalqigu uu ku badbaadi lahaa, dad iyo dunyo iyo dugaagba, khalqiga Ilaahay wixii ay ku badbaadi lahaayeen oo daaqa Ilaahay uu arladii dib uga soo saaray. Qayb kale waa qayb weelal ah oo balliyo ah oo waro ah oo weelal ah oo biyaha xajisa, oo dadku waxna ay ka abuurtaan, xoolahoodana ay ka waraabsadaan, intay ka gurayaan biyaha lagu noolaanay. Qayb dibir ah oo caraseel ah oo gawaan ah oo qiicaan ah oon baadna ka bixin, biyana ayna ku istaagin. Dadku waa un labadaas. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh labadaas ku tilmaamaya. Arladaa hore oo daaqana soo saartay biyahana haysa, wuxuu yidhi waa dadka madaxa kor ugu qaaday ee aqbalay ee quluubtooda ay gashay, asagoo cilmi naaficana dib uga soo noqday, ummaddiina Ilaahay ku badbaadinay. Waa culimadii wey cilmigii baratay, ummaddiina dib u gaadhsiinaysa, Ilaahayna uu ku anfacayo subxaana wa tacaala. Midkan caraseesha ah ee waxna hoos u gelaynin, waxna ka soo baxaynin, waa dadka aan madaxba kor ugu qaadin wixii layla soo diray buu Nebigu sal lla ly slam. Nebi Maxamed muxuu la yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Alculamaa warahatu alambiyaa, waalambiyaau lam yuwarithuu dirhama walaa diinaara, wainamaa warahuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyadu kama ayna tegin dirham iyo diinaar midna, cilmigaan bay ka tageen. Kitaabka musxafka ee boorku dilay kaasuu Nabi Maxamed nooga tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhaxalkiisii wakaa iyo axaadiistiisii ninkii qaata nasiib weyn buu qaata. Maxay Soomaalidu tiraahdaa? Ninkii waxaa ka qada dhaxal awowgu ka qada. Waxaa dhab dhaxal awow iyo kii aabbihii iyo kii hooyadiiba ka qaday ninkii Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu la soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aan waxbaba ka baranin, wax yar iyo wax badan toona waxbaba aan ka baranin. Kaa weeye midka la dhaxalka ah, kaa weeye midka gablanka ah, kaa weeye midka abtarka ah, kaa weeye midka qaliilulbaraka ah. Kaas weeye wax yar iyo wax badan Midna aan ka baranin. Xadiidkaas culimmada saddex tafsiir qaar baa u sheega oo yidhaahda qeybtan dhulka ay biyuhu hoos u galeen waa qulubtii basharka yaa lagu cabiraya. Roobka samada ka yimid waa waxyigii, arladan uu ku daayo waa quluubtii arlada qabsatay ee ay ku degtay waa dadka Ilaahay ku anfacay diinta quluubtooda. Waxa dadka dib uga soo noqda lagu anfacayana waa cilmi. Tafsiir culimada qaar baa waxay leeyihiin qeybtan biyaha haysata ee biyaha qabatay ee dadku ka cabahayaan, laakiin biyihii ayadii hoos ayna u galaynine dadka u haysa, waa ruux cilmi bartay, cilmigiisii laga cabayo, isagiina aan ku camalfalin. Dadkii baa ka noolaanaya, isagu kama noolaanaya. Laakiin labadaa qaybood cumuuman tafsiirka caamkaa labadaa qaybood waa mithaal marka dhab ah oo nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu xadiidkaas uu inoogu mithaalinayo tusaalahaas. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: laa xasada ilaa fitnatayn. Wax la isku xasto ma jiro ilaa laba shay mooyaane. Shayga koobaad, rajulun aataahu allahu maalan. Qofka koobaad waa ruux Ilaahay uu siiyey rag iyo dumarba maal, fasalladahu calaa halkatihi fi lxaq, Ilaahayna uu ku salliday inuu xaqa u adeegsado. Ka kale, wa rajulun aataahu allahu alxikma, waa nin Ilaahay cilmi siiyey, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha, dadkiina waa ku kala bixinayaa, dadkiina uu baraya. Idan lafdulxasadku culimmada waxay ku fasireen wax la yidhaahdo alghibda. Yani xasadku cumuuman waa xaaraan, waana in yacni ruuxa uu tamaniyo ruuxa waxaa Alle u nicmeeyey intuu ka zuulo ama ka nusqaamo, walow asagaba in lagu bedelo yuusan xataa tamaniyin, laakiin uu tamaniyo ninkaas inay waxaasi dhaafaan dad iyo dunyaba. Hadduu rabo yuusan dhihinba anigana hala isiiyo. Midka xaaraanta ah ee camalka saalixa ee ruuxu leeyahay baabi'iya kaasuu. Kan maxaa lagu fasiray? Waa kamasho ama jamasho ama kamasho, in qofku yidhaahdo Ilaahay ninka cilmiga uu siiye oo kale hadduu Alla isiiyo waana ku camalfali lahaa, dadkana waan bari lahaa. Xoolaha Alle hebel siiye oo kale hadduu Alla i siiyo, Ilaahayna waan ku caabudi lahaa, waan ka xajin lahaa, qaraabadaan ka xidhiidhin lahaa, waan sadaqaysan lahaa, muslimiintaan wax ka tari lahaa, masaakiintaan wax siin lahaa, asagana Ilaahay ha u barakeeyo wixiisa. Midka la sheegaya kaas. Xikmadduna, waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kasiira. Xikmaddu waa maxay? Culamada waxa alcilmu annaafic waalcamal asaalix, waa cilmi naafica iyo camal saalix. Ilaahay ha inagu arsuqo subxaanahu wa tacaala cilmi naafica iyo camal saalix. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kasiira, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa suubanuhu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Sahl ibni Sacd radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaal licaliyin, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: laan yahdiya allahu bika rajula waaxid khayrun laka min xumri nicam. Ilaahay Caliyow hal ruux inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo, sabab kaaga dhigo, ruux inuu islaamo ama uu sabab kaaga dhigo mid muslim ahaayoo iska galabgalab ah inuu dariiqa si fiican u soo qaato, cashirka aad ku soo xigtid, masaajidka aad keentid, meelaha ahlu khayrka aad keentid, xoolahaaga sadaqaysa aad dhahay, cilmigaaga usoo noqo oo ku camalfal dhahay, ama mid gaalaba Ilaahay sabab kaaga dhigo, yaa waxay kaaga fiican yihiin. Carabtu markaa geelan Soomaalida waaweyn oo kale ma leh, geel dhuudhuuban oo gudguduudan oo caatoo fara badan bay leeyihiin. In uu nicamtana marka muthulka Carabta Soomaalidoo kale Yani waa aad bay ama farday ku maahmaahaan ama geel baa lagu maahmaaha. Jaahiliyadii horena gabayadoodu labadaa iyo gabdhaha ay ka gabyaan. Marka geel gudguduudan in lagu siiyo waxaa kaaga fiican hal shaksi Ilaahay inuu sabab kaaga dhigto. Lan yahdiya Allahu bika rajul waaxid, Ilaahay hal naag islaantiina waa la mid, rajul waaxid wala maraa kadalik yaa khayrun laka min xumri nicam. Marka ereygaas waxaa laga yaabaa in ay dalabadu u akhriyaan min xumuri nicam, marar badanaa laga yaaba inay dhegta kaaga dhacdo min xumuri nicam. Marka ereyguna waxaa weeye min xumri nicam, xum yani waa jamcu axmar, waa sifa, laakiin min xumuri haddaad tidhahda jamcu xamiir waxay kaa noqon ama ximaar oo la jamciyey. Marka waa khada in laga feejignaado baaha. Abi Hurayra waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasul sal qaal inuu nabigu yihi sal alla alay wasalam: idaa maata ibnu aadam inqadaa camalu. Bini aadmigu hadduu dhinto camalkii yowmiga ahaa ee uu hayay wuu go'aya, ilaa min halaath, laakiin saddex baan ka istaagay. Saddexda maxaa ugu horreeya? Sadaqa jaariya, sadaqo socota, masaajid uu dhisay, madarise uu dhisay, ceel uu qoday, jid uu bixiyey, sadaqa jaariya wax aan joogsanaynin. Ka labaad, cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo dadkii intuu baray ilaa qiyaami saaca, intii uu wixii uu baray mid ka nool yahay, khayrkii waa socda. Ka saddexaad, waladun saalixun yadcu lah, ilmo saalix. Ma aha walad qaydka u fiirsa lagu qayday. Ilmaha waa la dhalaa, iska dhal, waxba kuma taro. Waa la koriyaaye kori, waxba kuma taro. Ilmuhu wuxuu wax ku taraa waladun saalix inuu yahay aad ku xisaabtamayso camalkaaga qayb ka mid inuu yahay. Camalkaagu markuu kaa go'o, haddaad ka horrayso, aada og tahay camalkaagii inuu kuu socdo, ku talagelayso. Maanta waxa aynu ku lugoosannahay, Ilaahay muslimiinta dhammaantaan hayna soo hanuuniyo. Waladun saalix, qofku waa inuu ku talagalaa waladun saalix. Waladoo walad ma tahay, waxaad korinaysaa jirkiisaad korinaysaa, cudurkaad u diidaysaa, waad arad bixinaysaa, jaamacadaad ka saaraysaa, brofesor buu noqonayaa. Waxaana laga yaabaa in uusan aqoonin Ilaahay, inuusan aqoonin subxana wa tacaala. Hadduu yaqaanana iska si cumuumi ah uu isaga haysto, sunnadii nabigu uusan waxba ka aqoonin sal alla alay slam, kitaabkii qur-aanka uusan waxba ka xabsanayn. Laga yaabo mid labadaba isku darsado fiican in la helo, diintii iyo dunyadii. In badan oo Ilaahay isugu daray ayaa badan, cilmu naafica iyo cilmiga adduunka uu ku noolaan laha, lianna adduunkan Ilahay inagu inoogu talagalay. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, innagaa lanoo abuuray inaan ka faa'idaysano. Marka adduunka in laga shaqeeya ceeb maaha, laakiin waa in aakhira loo adeegsadaa. Addunyaa masracatu alaakhira. Culimmadu waxay yidhahdaan adduunyadu waa meeshii aakhiro looga tabcanayay. Haddaadan marka tabac fiican kala tegin, waxba kaagama horreeyan. Saasuu nabigu leh sal alla alay wasalam. Bisifa khaasa culimada fadligeeda, nabigu sal alla alay wasalam markii ay soo gaadhay xantii nimankii shiicada ahaa iyo nimankii khawaarijta ahaa bilowgii hore oo saxaabtii iyo xoogaa xamanaya, oo nabigu warkaasi si dadban u gaadhay, ile waxyi baa socda. Nabigu markuu u khudbeeyey muxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam? Ilaahay baan ku dhaartay, mid idinka mida, yani dadkii waxaa bacda saxaaba iyo intii taabici ka dambeeyey, mid idinka mid a hadduu buurta Uxud wax la eg oo dahab ah hadduu sadaqaysto ma gaari karo nin saxaabi ah hal mud oo uu la baxay niskii ma gaari karo.
Ammaanta intee la egta? Ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabta la ammaanayo waa ammaan ahludiinka la ammaanayo. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Iyagoo nool baa Ilaahay raalli ka noqday, iyagoo noola waddada ku socdo, wax cunaya oo cabaya oo seexanaya, yaa lay ahlu jannaa tahay, ahlu jannaa tahay, ahlu jannaa. Waxyi baa odhanaya. Innagu ruuxii ahlu khayr aan u aragno oo khayr badan aan ku tuunsannahay, waxaynu mala ma dhaafi karo. Inaan malaynayno ma dhaafi karno, xaqiiqada ma ogin, waanu malaynaynaa khayr. Waana markhaatiga Ilaahay. Nabigu muxuu sal lla alay slam: antum shuhadaa ullahi fi lard. Markhaatiga Ilaahay, markhaatiyadiisa dhulka joogaatiin. Muuminiintu ruuxii khayr ay u qiraan ahlu khayr wey, insha Allah. Marka maxaa la rabaa? Inaysan muslimiintu ahlu shar inayna mare kaaga noqon, bakhayl inayna mare kaaga noqon, qof muslimiinta dhiba inaysan mare kaaga noqon, qof dariska dhiba inaysan mare kaaga noqon, qof aan khayr balahayn inaysan mare kaaga noqon. Nabigu muxuu sal allahu alayh wasalam: dadka waxaa ka mid a mafaatix lilkhayr, dad khayrka furayaal ah. Waxaa ka mid a yacni maqaaliiq, kuwo yacni khayrka xidhidiisa, in la xidho khayrkii, yani quful u noqdo, sharkii inay furaanna furo u noqdo. Ow kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fadlu alcaalimi cala alcaabidi, ninka caalimka ah ee cilmigiisa ku camalfalaya, waxa fadliga uu ka iyo dheeraadka uu ruuxa Ilaahay iska caabudo laakiin cilmi aan lahayn, laakiin Ilaahay caabuda, fadliga uu la dheer yahay ka fadlii calaa adnaakum, aniga fadligayga ka idinku hooseeya intay leeg bay isu jiraan. Nabiga sal allahu alay wasalam, Nabi Maxamed fadligiisu iyo muslimiinta ka u hooseeya intay isu jiraan? Wax laga koobi kara maaha. Ruuxa caalimka oo cilmiga oo cilmigiisa ku camal fala saasay isu yihiin. Oo midka iska cibaadaysanaya, caalimku fadliga uu la dheer yahay ka fadlii calaa adnaakum. Xadiid uu Imaamu Tirmidi soo saarayo oo uu taxsiininayo, Abi Umaama Albaahilina uu ka warinayo, saasuu nabigu lehy sala allahu alay wasalam: fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadlii calaa adnaakum. Intay isu jiraan marka? Caalimka la sheegayana waa kee? Waa ka cilmigiisa ku camalfala, waa ka Ilaahay uga baqa, waa ka Ilaahay ugu dhowaada, waa ka ummaddu markay la joogto ay naxariis iyo raxmad dareento, waa ka markii aad u timaaddo Ilaahay ku xusuusiya, adduunyada kaa saara, aakharo ku aragsiiya, cilmigiisa aad ku xusuusato, kaa wey. Waxaa kaloo uu nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, wa ahla asamaawaati waalard, samaawaadka ahelkiisa oo malaa'igtii ah iyo dhulka ehelkiisa, xata alnamlata fii xujriha, xataa quraanshada godkeeda ku jirta, wa xata alxuuta, xataa kalluunka biyaha ku jira, layusalluuna calaa mucallimi innaas alkhayr. Waxay u ducaynayaan intaas oo dhan ruuxa khayrka dadka baraya. Ina Allah wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata alnamlata fii xujriha wa xata alxuut layusalluuna calaa mucallimi alkhayr, calaa mucallimi innaas alkhayr. Ninka khayrka dadka ugu yeedhaya ee dadka baraya ayay u ducaynayaan. Famaa yaduruka marka intaasoo dhan hadday kuu Ilaahay hadduu kuu naxariisto, malaa'igtu hadday maanta oo dhan ku garab taagan tahay, waa kee marka dadkaas yay ku dhacayaan marka? Awalan wa qabla kulli shay, culimadii caamiliinta ahaa ee ahlu khayrka ahaa. Waa midda nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam, yani ruuxii dariiqaada uu cilmi ku dalbayo, dalabatulcilmigi uu cilmi ku raadinayo, waxaa Ilaahay u sahlayaa dariiq uu jannada u qaado.
Wa ina almalaa'ikata tadacu ajnixata calaa taalibi alcilm ridan bima yadlu. Malaa'igtu waxay garbaha saaraysaa, tadacu ajnixata calaa taalib alcilm, ninka cilmiga baranaya. Cilmiga waa cilmigee? Cilmu lkitaab wasunna iyo wixii iyaga lagu gaadhaya. Cilmi shareecadu ammaanaysa haddaad maqasho waa cilmu lkitaab wasunna. Kay Imaamu Shaafici uu lahaa radia allahu canhu: alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu. Cilmigu waa wax Ilaahay qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu, kuwa Alla uu leeyahay way cilmi. Wamaa siwaa dalika waswaasu shayaaiin, wixii ka soo hadhayna waa uun iska wax kale. Marka malaa'igta yay garbaha saaraysaa, tadacu ajnixataha calaa taalib alcilm, ninka cilmiga shareecada baranaya ayay. Marka culimadu tadacu ma kor saaraysa yidhahdeen garbaheeda, oo malag garba hadduu ku saaro waa wax kale, laakiin maxay leeyihiin? Tadacu way hooseynaysaa, waddada uu sii marayo cilmiga u qaadayo yay hadhaynaysaa. Qoraxda madallay u kor socotaa iyo dalaayad ambareel la'aan bay korkiisa u socotaa. Tadacu halkaasuu socdaa, waa waardi, yaxfaduuna min bayni aydihi wa min khalfi, way ilaalinaysaa. Qaar waxay yidhaheen tadacu way dejinaysaa, garbaheeday laabaysaa, ixtiraaman wa haybatan lidaalib alcilm, ninka daalibulcilmiga haybad ay ka haybaysanayaan iyo ixtiraam ay ixtiraamayaan. Markii hore malaa'igtu dayraan bay ku socoto, way duulaysa. Markay qof daalibulcilmi u timaado, tadacu ajnixata, garbaheedii bay laabayaan, ixtiraam ay daalibulcilmiga ixtiraamayaan iyo haybad, duulimaadkii bay joojinayaan. Tadacu ajnixata. Culimada qaar baa ku fasiraya, sida mithlu Ibnu Rajab Alxambali, tafsiir saas ayay soo guurinaya. Kadalika Alxaafid Ibnu Xajar fii sharxi Albukhaari, yani tafaasiir noocaasa ayay culimadu bixinayaan. Malaa'igtii baa duulimaadka joojinaysa markay daalibulcilmiga u timaado, ama tadacu ajnixataha, madalla ahaan bay u kor soconaysaa, way hadhaynaysaa. Soo ma jeed? Waa qiimaha cilmiga iyo ehelkiisu ay leeyihiin. Xadiid kale Abi Hurayra uu soo saaray radia allahu canhu, Imaamu Tirmidina uu taxsiininayo, yaa wuxuu nabigu lehy sal allahu alay wasalam, Abi Hureyra nabigaan maqlay buu sal alla alay slam isagoo leh: addunyaa malcuuna, adduunyadu waa mid la lacanaday, malcuunun maa fiiha, waxa ku dhex jirana malcuun wey, ilaa dikra Allahi wamaa waalaahu wa caaliman wa mutacalliman, ilaa Ilaahay diintiisii iyo qof caalim ah iyo qof mutacalim oo baranaya iyo midka caalimka baraya, intaa mooyaane. Bimacnaa adduunyadu intaan baa lagu soo koobay, adduunyadii intaa ayaa lagu soo koobay. Waa amhilo xayi ah oo adilada ku timid arrintaas caawo dhan haddaan tirinayno, yacni laga yaabo in ay waqtiyo kale ay inaga qaadato. Xadiidkii arbaciinka ku yaallay eed wada garanaysaan, nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam bima yarwiihi can rabbih, xadiisu alqudsi oo Ilaahay uu ka warinayo, yaa waxa uu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu odhanaya subxaana wa tacaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Ninkii la collaytama weli aniga aan leeyahay oo awliyadaydaa ka mida muslimiinta, waxaan ogeysiinayaa inaan la dagaalamay. Ilaahay hadduu dagaal kugu iclaamiyo, xaggeed uga fakanaysa? Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: in lam yakun ilfuqahaa, dadka culimada ee fuqahada ah haddaysan Ilaahay awliyadiisa ahayn, falaysa lilaahi waliyun, Ilaahay weli kalaba male. Saasuu leeyahay. Dadkaas diinta baranaya ee culimadii iyo mutacalimiintii haddayna awliyada la sheegaya kuwa ahayn, Ilaahay weliba ma laha. Saasuu leeyahy Imaamu Shaafici. Alaa ina awliyaa Allahi Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxaa ka dambeeya? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Idan iimaankiina ma garanaysid, taqwadiina ma garanaysid, haddii aadan ku xirnayn cilmu lkitaab wasunna, haddaadan ku xirnayn. Abi Dardaa wuxuu leeyahay, nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh, waa xadiidkii aan soo marray, man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman sahla lahu dariiqan ila aljanna, xadiidkii dheeraa ee saasoo kale ahaa. Waxaa kaloo nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, wa ina alculamaa, yani wuxuu leeyahay, fadlu alcaalimi cala alcaabidi, ninka caalimka ah fadliga uu ninka iska cibaadaysta dheer yahay, ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, dayixu sida uu uga cad yahay ee uga muuqdo xidigaha kale ayuu uga muuqdaa. Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culimmaduna waa kuwa ambiyadii dhaxlay. Ambiyadiina lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, dirham iyo diinaar toona ma ayna dhaxal siinin, ee waxay ka tageen oo dhaxal siiyeen waa cilmi. Ninkii qaatana nasiib weyn ayuu qaatay. Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ayaa xadiidkaa soo saaraya, xadiidka Abidardaa in hore usoo marnay. Salafka waxaa ka sugnaaday iyagoo baabkaa ku sii socda, Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kafaa bilcilmi sharafan, cilmiga waxaa sharaf ugu sugan oo inuu sharaf leeyahay, yacni yaddaciihi man laa yuxsinuh, waxaa sheeganaya qof aan hagaajin karin waxba. Wa yafraxu idaa nusiba ilayh, uuna ku farxi markii uu loo nisbeeyo, markii la yidhaahdo cilmi buu leeyahay, ama sheekh hebelow la yidhaahdo, ama caalim hebel la yidhaahdo, wuu ku farxayaa. Maca dalika laa yuxsinuhu, ma garanay. Kaasaa ammaan ugu filan buu yihi cilmigii. Ruuxaan waxba ka ogeyn inuu haddii lagu sheego, lagu magacaabo, inuu ku farxo. Jahligana waxaa jahli iyo cay ugu filan inuu ka beri noqdo qof jahligii ku dhex sugan. Haddii la dhaho jaahil baa tahay, inuu ka dagaalamo, caydiisay ka mid tahay, inuu xun yahay ayay ku tusaysa. Mucaawiya radia allahu canhu isagoo la dardaarmaya xertiisii taabiciintii ah wuxuu leeyahay: tacallamu alcilma, war cilmiga barta. Saxaabtii xertiibu la dardaarmaya: tacallamu alcilma, war cilmiga barta, fa ina tacalumahu lilahi khashya, barashadiisu Ilaahay khashyadiisii weeye, taqwadiisa. Wa talabuhu cibaada, in aad dalabtaan cilmigiina waa cibaado. Wa mudaakaratuhu tasbiix, in cilmigii la mudakaroodo oo la wada raacdana waa tasbiix. Waalbaxthu canhu jihaadun, in la baadho masalooyinka oo la baxdiyana waa jihaad. Wa tacliimuhu man laa yaclamuhu sadaqa, ruuxaan aqoonin in la barana waa sadaqa. Intaa wax laga wada helaya hal mar dalabulcilmiga sharciga ayaa jira. Abi Muslim Alkhawlaani waxa uu leeyahay raximah llah: mathalu lculamaa, culimada tilmaantoodu, fi lardi, dhulka dhexdiisa tusaalaha ay ka yihiin, mathalu nujuumi fi samaa, waa sida xidiguhu ay samada u qurxiyaan ee ay ku yihiin. Idaa badad linnaasi ihtadow, markii ay xidiguhu iyo dayaxa iyo waxaan muuqdaan, dadkii waxay ku hanuunayaan waddooyinkii oo way garanayaan. Wa idaa khafiyat calayhim, markii mugdi uu noqdo oo wixii ka qarsoomana, taxayaruu, way wareerayaan, waddadii baa ka dhumaysa. Culimadu saasoo kale dhulka ku yihiin buyi Abi Muslim Alkhawlaani raximah llah. Imaamu Shaafici raxmatullah caleyh waxa uu leeyahay: talabu lcilmi afdalu min salaati naafila. Inaad cilmi baratid ood cilmiga raacatid waxa ay ka fadli badan tahay in aad salaado sunnaha caawa oo dhan iyo maanta oo dhan wadid. Inaad masaa'il cilmiga baratid ayaa ka fadli badan, taasaa ka fadli badan, lianna salaada sunnada maca kowniha sunna ay tahay, haddana waxaa laga yaabaa si uun adig lagu tusay ama aad aragtay inaad isaga tugto. Laakiin masaa'ilka cilmiga Qur'aankii bay caddaynayaan, sunnadii bay caddaynayaan, xalaashii iyo xaraamtii bay caddaynayaan, tawxiidkii iyo shirkigii bay kala caddaynayaan.
Xaqii iyo baadilkii bay kala caddaynayaan, dadkii bay waddadii u iftiiminayaan. Waxaa kale uu leeyahay Imaamu Shaafici raximahullah: laysa bacda alfaraa'idi, faraa'ishii, salaadihii faradkaa iyo wixii Alla nagu farad yeelay ka dambe wixii la tukado wax ka fadli badan ma jiro min dalab alcilm, cilmi oo la barto. Markaasuu hadal sii raacinaya aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay: man araada addunya, ninkii adduunya doona, facalayhi bilcilm, cilmi ha laazimo inuu barto. Waman araada alaakhira facalayhi bilcilm, aakhira ninkii doonayana cilmiga ha barto. Markaasuu hadal haddana buu siilaya Imaamu Shaafici raximahullah, wuxuu yidhi: man laa yuxibu alcilm, ruuxa aan jeclayn inuu cilmigaa sharciga barto, falaa khayra fiih, wax khayr ah oo uu leeyahay ma jirto. Falaa yakun baynaka wa baynahu macrifa walaa sadaaqa, yayna idin dhex marin ruux aan cilmigaa jeclayn saaxiibnimo iyo sadaaqa iyo macrifo midna yayna idin dhex marin, liannahu laa khayra fiih. Saasuu Imaamu Shaafici leeyahy raximah llahu tacaala. Hadal kale oo uu leeyahay waxaa ka mid ah: alcilmu muru'atu lah, cilmigu sharafta iyo muru'ada iyo dadnimada ruuxa cilmigu weeye. Markaasuu hadalkii hore aan u soo sheegnay ayuu leeyahay oo ahaa: haddii fuqahadu iyo culimmadu aysan ahayn awliyada Ilaahay, Ilaahay dhulka korkiisa weliba kuma laha kale. Marka muxaadaradeenna kuma soo koobi karno aayaadkaa iyo intii uun kutubta ku taalla culimmadu ay ku qoreen unbaan wax ka soo qorqoray. Marka waxaan ku soo khatimaynaa abyaad oo cilmiga fadligiisa iyo culimada yacni laga tiriyey. Imaamu Nawawi raximahullah oo aada garanaysaan oo yacni haddii la yidhaahdo madhabka dhexdiisa ashaykhaan, fuqahada shaaficiyadu ashaykhaan hadday yidhaahdaan labada sheekh yay ku dhacaysaa? Imaamu Nawawi iyo Raafici. Imaam Nawawi marka abyaaddaas ayuu kutubtiisa ku soo naqilaya, isagoo ka soo ururinaya ama ka soo guurinaya inuu yidhi Abilaswad Du'ali. Marka muxuu yidhi abyaaddaas? Cilmigu ammaanaya iyo culimadii: alcilmu zaynun wa tashriifun lisaaxibihi, fadlub hudiita funuuna alcilmi waaladaba, laa khayra fi man lahu aslun bilaa adabin xataa yakuuna calaa maa zaanahu xadiba, kam min kariimin akhii cayin wadamdamatin fadum lada alqawmi macruufin ida intasaba, fii beytin mukrimatin aabaa'uhu nujabu, kaanuu ru'uusa faamsaa bacdahum danaba, wakhaamili macruufi alaabaa'i dii adabin naala almacaaliya bialaadaabi waalrutaba, amsaa casiizan cadiima asha'ni mushtahiran fii qaddihi shacarun qad dalla muxtajiba, alcilmu kanzun wadukhrun laa nafaada lahu, nicma alqariinu ida maa saxiba saxiba, qad yajmacu almar'u maalan huma yuxramuhu cama qaliilin fayalqa adulla walxaraba, jaamicu alcilmi maqbuudun bihi abada walaa yakhaafu walaa yuxaadiru minhu alfawta wasalaba, yaa jaamica alcilmi nicma adukhru tajmacuhu, laa tacdilanna bihi daaran walaa dahaba, tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu, waina kabiira alqowmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu, callim alcilma man aataaka licilmin wاغtanim maa xayiita minhu ducaa, ma alfakru ila liahli alcilmi inahum cala alhudaa liman istahdaa adillaau, waqadru kuli imri'in ma kana yuxsinuhu, waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u, sadru lmajaalisi xaysu xalla labiibuha, fakun illabiiba wa anta sadru lmajlisi, caaba tafaquha qowmun laa cuquula lahum, wma calayhi ida caabuuhu min dararin, ma dara shamsa aduxaa washamsu daalicatun anlaa yaraa daw'aha man laysa daa basari, qad yunkiru lfama.
Qad yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqamin wa yunkiru alcaynu dawa shamsi min ramadin. Abyaaddaa u dambaysa, yacni wuxuu yihi: qad caaba tafaquha, waxaa in wax la barto ceebeeya qowmun dad laa cuquula lahum, dad aan caqli bartii lagu ogeyn ayaa cilmiga barashadiisa ceebeynay. Wamaa calayhi idaa maa caabuuhu min darar, hadday ceebeeyaan maxaa dhibow cilmigii ka soo gaaraya? Maa dara shamsa duxa, qoraxda iftiinkeeda waxba kama qaadayo. Walxaal ashamsu daalicatun, qoraxdiina ay soo baxday. Man laa yaraa dawa man laysa daa basar, qof aan indhaba qabin hadduu dhaho qoraxda iftiinkii si fiican iftiinka looma arka maalinta, wuuna indhala yahay, waxba yacni ceebayntiisaas waxba ka dhaymayso. Imaam Albusayrina qasiidadiisii Burdaha nabiga ammaantiisa sala allahu caleyh wasalam markuu abyaad badan soo tiriyey yaa waxaa ka mid ahaa: qad yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqam, waxaa laga yaabaa afku inuu inkiro biyihii dhadhankooda, inuu inkiro xanuun asaga ku jira afka ka haya. Wa yunkiru alcaynu dawa shamsi min ramadin, ishuna iftiinka qoraxda ay inkirto, daaf iyo qoridaaf ku jira isha kaga jira iyo bakoorahaysa darteed yaa suuragal. Marka cilmigii waxba ka qaadi maayo. Marka laba kelimo yaa ii harsanayd. Wuxuu leeyahay Imaamu Jurjaani oo nin callaam ahoo qaadi Abulxasan Alcali ibnu Cabdilcasiis Aljurjaani, nin faqiih oo shaafici ah ayuu ahaa oo adiib oo shaacir ah. Wuxuu dhashay 325-tii hijradu markay, wuxuuna dhintay 392-dii markay hijradu ahayd. Abyaad uu cilmiga ku ammaanayo yuu wuxuu isaguna leeyahay: yaquuluuna fiika inqibaadun wainamaa ra'w rajulan can mowqifa dulli axjama, ara annaasa man daanahum haana cindahum waman akramatu cizatu nafsi ukrima, walam aqdi xaqa alcilmi in kuntu kulama badaa madmacun sayartuhu lii sullama, ida qiila hada manhalun qultu waqad araa walaakina nafsu lxuri qad taxtamilu dama, walow ana ahla alcilmi, ujeedadii halkaa, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahumu walow cadamuuhu fi nufuusi lacadimu. Wuxuu yihi: low ana ahla alcilmi, dadka ahlulcilmi, saanuuhu, cilmiga hadday ilaalin lahaayeen, saanahum, iyaguna wuu ilaalin lahaa. Walow cadamuuhu fi nufuusi, iyaga naftooda cilmiga hadday ku weynayn lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen, la cudima, cilmiga waa la weynayn lahaa. Walaakin haanuuhu, laakiin cilmigii bay ahaanaysteen iyaga culimadaha, fahaanuu, iyagiibaa ihaanoobay, wadanasu muxyaahu biladmaaci xataa tajahama. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: ara naasa, dadka waxaan arkaa, man daanahum, ruuxii hoosta ka gala oo u dhowaada dadweynahaas, haana cindahum, inuu ku duloobaya agtooda. Waman akramatu cizatu nafs, sharaf iyo naf casiiz ah ninkii cilmigiisa ku ilaaliyana, ukrima, kaan baa la maamuusi oo la karaamay. Amaa kii isduleey asna waa la dullayn. Marka kelimada kale oo ahayd maalan kelimooyinkii ku saabsanaa culimada ammaantaa leh waa kuwee. Kadib dadka sidaa ku sifoobay ee Ilaahay tilmaamay subxana wa tacaala, nabiguna tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ciddii ama xamata ama wax ka sheegta ama u gafta, bal waciidka ku soo arooray, adilada ku timid, insha Allah iyadana jalso kale haddii aynu helno ayaan taataaban doonaa. Intaasaan iskaga soo gaabsanaya. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.